Sanadii 1965-kii, militariga dalka Bakistan waxay ku fashilmeen weerar qorshaysan oo ay ku damacsanaayeen inay ku burburiyaan dhowr ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee ku yaala gudaha dalka Hindiya. Faragelinta ciidamada militariga Bakistan ay ku sameeyeen Hindiya intii u dhexaysay 6-dii iyo 7-dii bishii Sebteembar ee sanadku markuu ahaa 1965-kii uma aysan dhicin sidii loogu talagalay. Diyaarad kuwa dagaalka ah oo nuuceedu uu yahay B-57 oo ay leedahay Bakistan ayaa waxay u baxday si ay usoo duqayso bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Hindiya. Saddex diyaaradood oo kuwa ciidamada qaada ah, noocooduna uu ahaa C-130, ayaa ka daba baxay, waxayna sidoo kale ku wajahnaayeen xadka dalka Hindiya. Mid walba oo ka mid ah saddexda diyaaradood waxaa saarnaa 66 askari oo komandooska Bakistan ah. Ujeedadoodu waxay ahayd inay xilli habeennimo ah oo aan la arki karin mugdiga awgii ay ku degaan meelo u dhow saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Hindiya oo kala ah Halwara, Adambur iyo sidoo kale Pathankot. Marka ay degaanna, waxa uu qorshe u ahaa inay saddexdaasi saldhig ay weeraraan ayna burburiyaan diyaaradaha Hindiya ee yaalla halkaasi. Markii la gaaray 2-dii habeennimo ee saqda dhexe kadib, 60 ka mid ah komandooska Bakistan oo uu hogaaminayay Major Khaalid Bat ayaa ka degay meel u dhow saldhigga ciidamada cirka ee Pathankot, balse caqabado badan ayaa durbadiiba ay wajaheen. Dhaqdhaqaaqooda waxaa hor istaagay godad ka qodnaa garoonka hareerihiisa iyo sidoo kale dhulka oo dhiiqa ahaa. 3 saacadood gudahoodna waagii ayaa bariyey. Qof ka mid ah dadkii tuulada oo arkayay dhaqdhaqaaqooda ayaa wargeliyey taliskii ciidanka ee ku sugnaa saldhigga Pathankot. Qiyaastii 200 oo qof ayaa islamarkiiba ku soo yaacay. Inta badanna ciidankii komandooska ahaa waa la qabqabtay labadii maalmood ee xigtay gudahood. 2 maalmood kadibna Major Khaalid Bat oo hogaaminayay askarta reer Bakistan ayaa gacanta lagu dhigay. Dhanka kalena, ciidankii loo diray saldhigga Halwara waxaa si toosa loo arkayey markii ay diyaaradaha ka boodayeen, inkastoo xilli habeena ay ahayd. Saraakiil sugayey amniga saldhigga ayaa qoryo iyo bistoolado u qeybiyey dhammaan ciidankii cirka ee halkaasi ku sugnaa, waxaana amar ay ku siiyeen in aysan ka labalabayn toogashada haddii ay dareemaan wax dhaqdhaqaaq ah oo ka socda garoonka agtiisa. Qaar ka mid ah ciidankii Bakistan intii aysan howlgalkooda fulinin waxaa loo qabtay maxaabiis dagaal ahaan. Hase yeeshee, John Fricker ayaa buug uu ka qoray dhacdadan oo uu ku magacaabay Dagaalkii Bakistan waxa uu ku sheegay in mid ka mid ah taliyayaashii komandooska Bakistan uu afduubtay gaari jiib ah oo laga lahaa Hindiya, uuna u baxsaday dhinaca Bakistan isagoo uu la socdo mid ka mid ah askartiisii. Ciidankii ku wajahnaa saldhigga saddexaad ee Adambuur isla xaaladaasoo kale ayaa qabsatay oo kuma aysan guulaysan howlgalkii. Hawada waxay ka soo daateen iyagoo aan la arkaynin, balse waxaa sirtooda fashiliyey qaylada eeyaha. Isla markii ay qorraxdu soo baxday waxay isku qariyeen beeraha galleyda, laakiin waxaa arkay dhallinyarada NCC oo ka yimid degmada Ludhiana. Qaar ka mid ah ciidankii dalaayadaha ku booday waxaa isla goobtaasi ku dilay dadkii tuulada. Askarta oo markii hore iskudarka tiradoodu ay ka badneed 180 askari ee la socday saddexda diyaaradood, waxaa laga qabtay 138 ka mid ah, halka la dilay 22 kale. Waxa ay ku dhinteen isku dhacyadii dadka deegaanka, militariga iyo sidoo kale kuwii ay la galeen booliska. Ku dhowaad 20 ka mid ah ayay u suuro gashay inay si nabad ah ugu laabtaan Bakistan. Kuwa badbaaday intooda badan waxay ahaayeen askartii ku degtay saldhigga Pathankot, sababtoo ah waxa uu 10 mayl oo keliya u jiray xuduudda Bakistan. Khubarada arrintan wax ka qortay ayaa waxa ay sheegeen in 60 ka mid ah askarta kumaandoosku ay yihiin ciidan xoog leh haddii aysan dadka shacabka ahi ku baraarugin. Bakistan ayaa sidoo kale ciidamada dalaayadaha ku booda u dirtay magaalooyinka lagu magacaabo Guwahati iyo Shillong ee ku yaala Hindiya, balse waxaa dhammaantood gacanta lagu dhigay iyagoo wax dhibaato ah aysan geysan. Dhacdooyinkaasi ayaa labada wadanba ka abuuray xaalado aad u qallafsan, halka cadaawadooduna ay sii xoogeysatay. Intii howlgalladaasi ay socdeen waxaa dhacay dhacdo kale oo la yaab leh. Gudaha dalka Bakistan ayayna markaani ka dhacday. Dhacdadani ayaa waxa ay ahayd inuu soo baxay war sheegaya in ciidamo kumaandoos ah oo ka socda Hindiya ay ku wajahnaayeen garoonka ciidanka cirka ee Bakistan ee lagu magacaabo Sargodha. Taliska ciidanka cirka ee Bakistan ayaa durbadiiba garoonkaasi u diray diyaarad nuucoodu uu yahay C-130 oo ay ka buuxaan askar ka mid ah kumaandooska dalka Bakistan si ay u difaacaan haddii ay weerar kula kulanto Hindiya. Markii ay diyaaraddii la diray xilli mugdi ah ee ku degtay saldhigga Sargodha, ciidankii kumaandooska ahaa waxay bilaabeen inay kasoo degaan.
Waxay ciidankii meesha sii joogo ay u maleeyeen in ciidankani ay yihiin kuwo ka mid ah kumaandooska dalka Hindiya oo weerar ku ah saldhigga. Rasaas ayayna huwiyeen ciidankii kumaandooska Bakistan ka mid ahaa ee kusoo degay garoonka. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay rasaasta ay isku rideen ciidanka Bakistan dhexdooda kadib markii ay isku khaldameen. Hase haatee, waxaa la xaqiijiyey in geeri ay jirtay. Ciidamada Bakistan ee kumaandooska ahaa ee kasoo degay diyaaradda C-130 ayaa iyana waxay iska difaaceen rasaastii lagu soo riday, waxayna u fahmeen in ciidamada garoonka ku sugnaa markii horeba ay yihiin kuwa Hindiya oo saldhigga la wareegay. Israsaaseyn muddo qaadata kadib, labada ciidan ayaa isfahmay kadib markii ay la xiriireen talisyadooda, lana xaqiijiyey inay yihiin ciidamo ka wada tirsan Bakistan. Hindiya iyo Pakistan oo ah laba dal oo ku hubeysan hubka nukliyeerka ayaa waxa ay wadaagaan cadaawad muddo dheer soo taagnayd. Murankooda ugu weynna waxa uu ku saabsan yahay gobolka Kashmiir oo labada dalba ay sheegtaan. Militariga Bakistan weerarkaasi kadib waxa uu qaaday howlo uu ku sheegay inuu yahay baaritaano ku aadan sida howlgalkaasi loo fuliyey, fashilka ku yimid iyo qaadashada mas-uuliyadda. Tobanaan ka mid ah saraakiisha ciidanka Bakistan ayaa lagu amray inay xeryaha soo xaadiraan si loogu sameeyo baaritaano la xidhiidha in macluumaadka ciidanka Bakistan ee howlgalka fulinayay ay iyagu bixiyeen. Sidoo kale waxaa dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey ciidanka guud ee Bakistan, si gaara ciidamada kumaandooska, si kor loogu qaado inay gutaan waajibka dalkooda, loogana fogaado in ceeb dambe ay ku dhacdo ciidanka Bakistan. Dhanka diblomaasiyadda, lixdameeyadii qarnigeena dhaafay, kadib markii howlgalkan uu fashilmay, dowladda Bakistan waxa ay wajahday mid ka mid ahaa xaaladihii ugu cakirnaa ee diblomaasiyadeed. Dhammaan dalalka caalamka ayaana waxay cambaareeyeen weerarka, waxaana Bakistan lagu eedeeyey in xiisada ay sii hurinayso. Qaramada Midoobay ayaa kulan deg deg oo arrintaasi ay ka yeelatay waxa ay ku fartay dalka Bakistan inuu qaato mas-uuliyaddiisa si looga baaqsado in weerar caynkaasi ah mar kale uu dhaco. Xiisadda ayaa halkeedii kasii taagnayd ilaa lasoo gaaray 90-meeyadii qarnigii dhandhaafay, kolkaasoo labada dalba ay ku dhawaaqeen haysashada hubka waxgumaada